Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya hala dilo.
Waa Oromadii oo banaanbixii ugu xooganaay dhigay, ayagoo xataa aflagaadeynayo Maxamed Siyaad Barre Allah naxariiste oo mar hore geeriyooday oo qabri ku jiro ayay weli ku naxsan yihiin. Ayagoo banaanbaxaya waxay leeyihiin degmada Mooyaale waxaa iskale Oromiya, Soomaalidii Siyaad Barre inay qaadatana ka yeeli meen. Aflagaadadii ugu xumeeda Siyaad Barre u geysanayaan, waxayna ka xanaaqsan yihiin degmada Mooyaale in loo doorto degmo, maadaama dhawaan loo doorto. Oromadii waa taasaa. Marka adduunka qofka Oromka ah Siyaad Barre u neceb yahay. Dhinaca kaleeto, fanaanka weyn ee Daa'uud Canfar ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii isagoo ilmeynaya uu dhahay gabar kasta aad doonto waa lii diidaa, maadaama aad kasoo jeedo qabiilka Soomaalida ee dulmisay ee Madhibaan.
Dhowr iyo 30 sannadood aan jiro, habeen aan garanayo si caadiya aan u seexday ma jirto ama aan farxad ku seexday. Sababteedi bal nin qabiilkiisii xirxiran yahay baa seexanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba 400 saa ugaa noola socota, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigna fikirkaaga. Muuqaalkan waa laba qodob. Qodobka hore, banaanbaxa ee Oromada ay sameeyeen ayagoo aflagaadeysiyaad Bare ayaa ku eegi doonaa. Qodobka dambena fanaanka weyn ee Daa'uud Canfar oo dad badan caloosha xanuujiyey oo ilinka keen kadib markii uu ka sheekeeyey Soomaalida dhibka ay qabiilkiisa ku hayso, maadaama qabiilka Madhibaan uu kasoo jeedo. Wuxuuna leeyahay gabar kasta aad doonto anoo islaama Soomaaliya waa lii diidaa.
Mar gabooyaa ma guursan lahayd gabdhaha?
Aa ku hormarna qodobka hore. Soomaaliya, bal ka warma Siyaad Barre oo mar hore geeriyooday, maanta weli hadday Oromadii ka baqayaan oo aflagaadeynayaan. Haddaba degmo la dhaho Mooyaale iyo guud ahaan gobolada Daawa iyo Liibaan ayaa waxaa loo aqoonsaday inay yihiin degmooyin. Kadib Oromadii waa xanaaqeen. Oromada maalmoba dhulkeena ku doodaan, Mooyaale ayay maanta nagu haystaan. Marka hore waxay nagu haysteen Dirir Dhaba iyo Jigjiga, maantana waxay leeyihiin Mooyaale anaga iskale. Banaanbixay dhigeen. Marka waxay leeyihiin Soomaalidii Siyaad Barre meeshaan keenay, hee kama yeelayn inay halkaan qabtaan, Siyaad Barre oo baktiyaa keen. Fiiri banaanbaxa, luuqadan ku fiicanta Oromiya. Qofka Oromka ah iyo Itoobiyaanka guud ahaanba adduunka waxay u neceb yihiin Siyaad Barre, adduunka u neceb yihiin Siyaad Barre, ma maqli karaanba. Maanta Siyaad Barre oo mar hore dhintay ee ka banaanbaxayaan. Waxay leeyihiin Soomaali Galbeed Itoobiya waxaa keenay Siyaad Barre, isagaa sabab u ah mujrimka. Derbiyada xataa gobolka laisku haysto waxay ku xarqeen amba ay ku qorqoreen qoraalo ah Siyaad Barre keligiistal, Siyaad Barre lagu bakti, waxyaabahaas iyo waxyaabo lamid a. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid Siyaad Barre gudaha Soomaaliya unbaa laga hadalhayaa. May, markaa fiirisid Oromada iyo Itoobiyaanka sida Siyaad Barre u hadalhayaan gudaha Soomaaliya beenaa leedahay. Waxaa le dibibaxyo ka socdaa le gobolka Oromiya ayaa looga soo horjeeda le magacaabistii magaalooyinka Mooyaale iyo guud ahaan gobolka Daawa iyo Liibaan. Waxay ku dhawaaqayaan dibaxbaxyaashu Mooyaale waa Oromiya. Ya sidoo kale Soomaalidii Siyaad Barre ayaa istiraatiijiyadda u qaadatay dhulka Oromiya ay leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin Siyaad Barre inuu dhulkan siiyaba Soomaaliya, oo micnaha Soomaali aysan tagnaan jirin marka horeba. Soomaalida waxaa dhihi lahay marka marba haddii ay imaado Siyaad Barre iyo Oromo ay is haystaan, u hayn leeyahay Siyaad Barre. Yacni Siyaad Barre xukunkiisa ma ammaanayaan iyo waxa lagu haysto, laakiin maadaama dad gaalo ah oo haddana Oromo aflagaadeynayaan, Siyaad Barre hala difaaco oo Oromadan saan u banaan baxayso halaga difaaco. Maxaa yeelay Siyaad Barre waxay ku haystaan way aa Soomaali ugu hiilisa oo madaxweyne ugu noqotay. Soomaalida ku nool dowlad deegaanka hal qodob aan leeyahay, hal arrin bisaa idin leeyahay. Warnimo yahow, iska qabta Oromadan oo maalin walba degmooyinkiina sheeganayo. Haddii kale waxaa gaari doontaan heer Soomaali Galbeed in la tirtiro. Warjigjigay sheegteen oo maanta Soomaali ee leeda, Dirir Dhabay sheegteen, Mooyaale maanta sheeganayaan, gobolka Liibaan ay sheeganayaan. Idinka xaggee joogtiin marka? Iska qabta oo ka taxadara Oromadan dhulbalaarsiga ay wadaan.
Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinhayaa inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo.
Aa u gudagalna qodobka dambarka oo ah qodob halkan ku xanuujinayo. Dalkeena tan iyo markuu burburay, quwadan haysto waxaa ka mid ah in dad Soomaaliya oo muslim ah inaa cunsuriyeen oo ayagoo dee islaama oo dukanayo oo Soomaaliya in la dhayaa la guursan. Haddaba fanaanka weyn ee Daawud Xanfar ayaa 24kii saac lasoo dhaafay baraha bulshada haystay muuqaalkiisa, dadkiina caloosha xanuujiyey kadib markii uu ka sheekeeyey dhibka qabiilkiisa lagu hayo. Wuxuu leeyahay Gabar kasta aad doonto waxaa liileeyahay ma dhibaanaa tahay, orod wax laguma siinaayo.
Kuwa waxaan arkay Xamar mikrofon la wareegaya xataa qaarkood oo nin gabar gabooyaa ma guursan lahayd.
Wuxuu leeyahay da'da aan jiro weligay raaxa ma arkin, farxad ma arkin, nasteexa ma arkin, qabiilkii waa la cunsurinaya, waa la yacaynaya. Horta Soomaaliya dadkaas ilaa hadda aan waxa lagu cunsuriy waa fahmi lah. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslimiina, waa dad ma taqaannaa Soomaalidii kale camal ah, waa loo diidan yahay. Yacni waxyaabaha dalka u burbursan yahay oo nabad loo heli laaya waxaa ka mid ah dad ashahaadanaya islaama in maanta la guursan. Sababta sheeg, ilaa waxba sababay leeyihin mogte. Sababta sheeg, dadkan yuhuud miya asalkooda? Noo caddeeya, yuhuud miya dadkan? Mushrikiin miya? Maxay sameeyeen? Subxaan Allah. Ila daawad bal wareysigiisa isagoo leh, isagoo ka sheekeynaya cunsurinimada lagula kacay iyo gabdhaha loo diiday qabiilada kasoo jeedaan. Markaa nasitiin labada qodob bal wax ka dhaha.
Xagga qabiilooyinka iyo guurka iyo maxay hebel iyo heblayo isma geeyaan, hebel iyo hebleeyo reerahaas iyo koox hore anagu na geeyaa dabad xanfar. War anu cid kasta waa geeyaa, macaajinkan guursadaa anugu iska daa in sii fahmaysaa. Marka haddii la dhaho laakiin laba fanaanood, laba fanaaniin oo iska aduu masal Cabdikariin Cali Shax iyo waxa isguursaday iyo heblayo iska caadi, weligeed iska dhici jirtay dee. Laakiin se aniga kayga waa ka duwan yahay guurka.
Waxaad adigu qabtaa miyaa in calaamad su'aal saarmisoon?
Anigu de aniga calaamad su'aal hadda dee dadku anay calaamad su'aal caadi ay saaran tahay moogta target ma taqaannaa. Anigu hadda saas ahay Daawud ahaan wanted baan ahay, wanted ma taqaannaa.
Marka ma waxbaad aragtay kowdii mise adaa ismooday?
Dadka iyaga difaac nagaga jira, anaguna weerar baan nahay. Ma fahmaysaa horta? Ma fahmaysaa? Dadku iyagu difaac bay ku jiraan, anaguna annaga iska kaya ilaalinayaan def. Ma fahansantahay horta? Oo wallahi reerkaas reer laga guursado maa, reer xun weeye, waxa kama jiraan hadda. Hadda waa reerkii ugu qiimaha badnaa Soomaali uguna fiicnaa, reer Gaboye. Wallaahi reer ka fiican haddii laysu keeno Soomaali Maxamed oo dhan ma jiro reer ka fiican. Sabab dhe bal u fiirso, mogtahay Hargeysa intaan gumaystuhu imaan inay Berbera Boosa ilaa iyo inaan anagu xukumi jirnay, anagaa haynay waddanka oo gacanta ku haynay, anagaa barasaab iyo gumratoor gobol iyo muxuu intaba anaga ka ahayn. Sabab bay ugu fiican yihiin reerka iyagu aan kuu sheego, dadku ma yaqaanaan reerka iyagu waxay ku fiican yihiin aan kuu sheego. Ma aha reerka iyaga baalkeeni maaha, dadku siday doonaan ha u fahmeen, laakiinse waxay ku fiican yihiin reerka iyagu. Eg mar birti marka dharkiiba kuu samaynaya, hadda u fiirso dharku kuu tolayaa, mar kabihiiba kuu samaynaya, mar timihuubu kaa jaraya. Waa shaqada ugu caalamsan caalamka dee mogta ugu fiican. Adigu bal timaha iska jaran ama qaawan oo dhar ha iibsan ama dhar ha gashan, sidaad noqonaysaa wax kale, wax kale mogta. Marka ninka Isaaq ama ninka Daaroode intaa ma laga helay? Laga heli maayo miyaa? Laga helay runta isu sheegno de, laga heli maayo miyuu kaba kuu tolaya ama dhar kuu samaynaya? Kuu samayn maayo de. Marka sidaasay kaga fiican yihiin, waa farsame yaqaaniin, waa niman leadershipyaa ku jira aan caadi aan ahayn, hogaamiyeyaal madax baa ku jirta. Waayo dalka anagu madax baan ka ahayn ilaa iyo goorma dowladda Maxamed Siyaad Barre, ilaa ka horba madax baan ahayn dowladda Siyaad Barre. Maxamed Cali Samatar waxaan madaxweyne ku-xigeenka ayaan lahayn anagu gaboyahan, ra'iisul wasaaraha dalkan annaga aanu ahayn, madaxweynahanu annaguna ahaa, wasiirka gaashaandhiguna annagu ahaa. Dowladda annagaa wadno, annaga gacanta ku haynay. Goortan wixii caalo weynay oo la yidhi laba midgaana xukumi maayo, xaaladii istaagtay oo Isaaqii ma jirtan xaaladiis dalka waxaan laga rogin, laga hagaajinay, weligood hagaagi maayaan ilaa aanu annagu qabanno dalka, dadkuna na ogolaadaan, noloshiisa hagaagi maayo. Saasay qubiga qaxwi ku jiraysaa. Ma fahmaysaa horta? Dhulku dalka iyo dadku waa dad, waa waxaan anagu maamuli jirnay. Dadkiiba xabad nagaga hor yimi, ayay nagaga hor keeneen, na xukumi maysaan, waanu dhignay xukunkii, halkaasaan ka baxnay. Xataa ra'iisul wasaaraha isagoo xabad ku dhacday oo gacanta xabad ka dhacday oo ka baxay dalka oo dhaawacaan.
Dalkii Mooryaan iyo tuug baa bililiqaysatay dalkii heshay. Waxaa hadda dadka xakumaya waa Mooryaan isbiirada biirsatay. Maxay yihiin oo kale? Weligaa maarata adigu dal Soomaaliya oo fiican oo special oo xataa lacagtiisu shaqaynayso heer sare oo maxaa qalalaxdiisa iyo qub iyo wixiisu shaqaynay iyo sunuudiisa wata miyuu jiraa? Ma jiro dee. Runta in laisu sheegaa fiican. Hadda haddana uu siyaasadda sii dhex galo halkaygu, dad baa inacaya, madaxda qaar baa inacaysa. Maxay igu nacayaan? Runta. Aniguna weligay been ma sheegin, xaqiiq. Dalkeennu maanta Googleka haddaa gelista xataa kuma jiro khayradda adduunka. Iska daa wax kale, waxaa sheegaysaa inay wax noqon caalamkaba kuma xataa kuma search kara isna caalamka lamaba meel inu ku jirnaba ma jirtoba. Haddii ummadda aad weydiisata ama qurbaha Soomaaliya mataqaan what Soomaali waa maxay buu ku leeyahay Soomaaliya. Waagii horena diyaaraddii Somalia Airlines la oran jiray tan Maraykankii ka qaalisanayday tigidka lagu goosa Ruushka iyo Afrika iska daatay Yuruba, Yurub baynu ka qaalisanaa xataa diyaaraddeenu Somalia Airlines tigidka lagu goosanayo. Soomaali markii lagu yidhaahdo baa soo degaya maanta, waxaa ku ka soo degayaa Yurub, Ingiriisku ka soo degayaa Soomaali. Maca ra'iisul wasaarihii berigaas Tony Blair baa imaanayay. Ma fahmaysaa? Yacni waa la baqayay. Waxaynu ahayn dowlad xaggee bal adigu dad Ingiriiska ina ka baqa cabsanaya ka warran adigu. Xaggee Afrika joogta, xaggead taagneed, xaggead joogta? Maantana xaggeenu joognaa? Badahaynu ku wada dhimanaynaa, xabad baa madaxa lasaga keen dhifanaya. Waa iska dameer baktiyey baynu nahay. Xaggaana shaarkaaga iska daa wax kale, magacaaga markii la maqla dadku isku wada gariiri jireen. Soomaali markii la dhaho, war inaa lillahi wa inna cadaabtii baa timi baa la oran jiray. Nar baynu ahaynay dadkuna xariir oo fiicanna waan ahayn, dun fiican dee. Laakiin Ilaahay muxuu bele ku dhigay? Qof kasta intuu dowladda wuxuu ku leeyahay saas ma moodayn, walaa saas ma moodayn anigu. Haddaa see moodaysay?
Miyay dhacday in dhibaato ama cadaadis aad kula kulanto qabiilkaaga ama haybtaada?
Maxaa ugu dareemi waayey? Noloshayda xataa habeen si saaxay uma seexan. Ma kula tahay adiga taas? Caqligaaga ma gelaysaa? Habeen si caadiya uma seexanaan. Ma garan saa ma ogta horta 35 years ayaan jiraa hadda. Waan kusoo barbaaray markaan iskuulka soo dhameeyey. Dadka iskuulku anoo iskuulka dhammaynaya ayaa la imaagi jira, xataa waa isdili jiray dadka reer berigaa, aad baan isu dilaa. Laakiinse walaalkayow, kamanka waxaanu sitaa wax kale. Dhowr iyo 30 sannadood aan jiro, habeen aan garanayo si caadiya aan u seexday ma jirto ama aan farxad ku seexday. Sababteed bal nin qabiilkiisii xirxiran yahay baa seexanaya, nin qabiilkiisii la takooray oo geed lagu xiray. Horta hurda ma ku egtahay adiga ahaan? Kuma eka hurdo, ma seexanaysidaad si caadiyana uma seexanaysid. Dadkana iyagu dadka eg waxay noo haystaan yacni inaan dadku inaan wax kale nahay. Kuwa waxaan arkay Xamar mikrofon la wareegaya xataa qaarkood nin gabar gabooyaa ma guursan lahayd. Gabdhahayagu Soomaalida way ka qaalisan yihiin gabdhahayagu, yacni Soomaalida kale markii loo eego waa ka qiimo badan yihiin, xaqiiq weeye wallahi taas. Sabab dhe annagu ma tafasiir ma samaynba dee. Gabdhahayagu ma guursadaan ajnabi, ma guursadaan Soomaali badan oo sida Daarood ama Hawiye ama Isaaq oo kale ma geerin, ma guursan mogta. Annagu anaga isguursan ma fasir. Gabdhaha iyaga iyo wiilashiidu waa dad qurqurux badan oo dhaadheer weeyaan oo aad u qurqurux badan, xaqiiq wey taas.
Maxaad u leedahay hablahayagu Soomaalida kale ma guursadaan oo Soomaalida kale waa ka ajaanib hablahayaga? Ereygaa maxaad u isticmaalaysaa ajaanib?
Anaga isguursanaba dee, anaa kule dee. Laakiin haddaan ku dhaho ma jirteen ma ka qabtaan, haaba oranaysa, waa soo badaysa. Reer hebel ma ka qabaan, Sacad mise ama Garxajis ama haabaad oranaysa, waa buux anaaba ah. Laakiin aniga markaan taagan tahay xaaladdu, xoogaad fikiraysaa, maskaxdaada yani doonaysaa bal cid gabooya inay gabdhahayaga magaranaysaa ama good ma jirto ay taas not. Waa reer fiican weeyaan reerkayagu, aadna u qiimo badan wallahi.
Daawud, adigu ma jirtaa dhibaato gaar ku qabsatay marka laga yimaado sidaa guud ee aad dhibaatada u xusayso ama aad wax u tabanayso, wax adiga shakhsiyan kugu dhacay ama dhibaato adigu shakhsiyan u tabanayso may jirtaa?
Maxay igu dhici? Ma dhibaatooyin hadday baa dhibaato ay haysataa.
Maxay tahay dhibaatada ku haysta?
Ma dhibaata iga maqan inaade nin qabiiladiisii yuurtiri buu yidhi yuusan ii rarin yuufuuna iyo hadalkaaga waa yuuxa roob diina yaa yuhalla baan kaa geliyo beriyo yaasiinka gabaygaa ma taqaanaa horta? Yacni waxyaalaha dhacay, nin qof reerkiisii, qabiilkiisii, maxaygiisii, Soomaalidu iska yara dadbayso oo ma farxad buu helayaa? Farxad heli maayo.
Arrimahan aad xusayso ee ku saabsan dhanka dhaqanka, ma is leedahay wakhtigii hore iyo hadda way kala duwan yihiin? Wax ma iska bedeleen baa is leedahay adigu?
Ina lillahi wa inna ilaihi mase Mase baa had jira.
Mise imika kala darantay?
Waagaasi waxaynu ahayn dad caadiya baynu ahayne oo xayi ah oo dowlad ah oo sidaa laysu eegayno, hebel hebel ma guursaday, waxaas ay jirin iyo reer hebel ay jirine. Dad waxaynu ahayn dowlad ah, xukuumad weyn baynu ahayn, waxaynu ahayn dad standard aniyo high classna wayna ahayn. Walaa gabdhaheenna walaa dowladda cid cid kala sarraysay ma jirnay.
Weligaa qabyaalad ma ka qayb gashay ama ma ka shaqaysay arrimaha qabyaaladda?
Haddeeran ba u socdaa.
Inaad maxay samayso?
Qabyaalad soo lama dayn waayin. Imisaan tayoy hooyoy toosoy aan ku hayaa, waa la diiday. Waa tii shalay hadda lagu dumiyey baa ilaa iyo hadda dabada laga wadaa. Soomaalidu ma ilbaxaan, siyaasaddana ma yaqaanaan, idaacadaha warka baahiyana ma dhegaystaan sidooda bannaanba, ina dhaafi bay dhahaan. Kan Itoobiyaanka ah Hargeysa qof Etoobiyaan guri kulama jiraa? Ma dhacayso. Ay Boosas miyuu ku leeyahay? Maya. Laakiin adigu Addis Ababaad guryo ku leedahay, maxay ku dhacday? Inaad weerarsantoo waalan tahay baan kuu sheegayaa moogta. Isaguba guryo kugumala, gurigaaga kuma rabo inuu kula dega inuu ku soo weeraro berri buu doonayaaye. Muxuu kuula degaya? Wuuba kugu soo socdaaye. Kenya iyo Etoobiya maaragtay, Kenyaan adigu xataa Muqdisho waxaad arkaysaa niman Ogaadeena ama Hawiye badan oo guryo badan waxay ku leeyihin Kenya, sidai hooyadood Kenya leedahay iyagu ma dhulkoodu yahay. Meel dhow baa lasoo barakicin doona, waa arki doontaa, ma fogaa qaxoy baa ku dhici doontaa. Ilan dalkan labaa loo kala qaybiyey, Etoobiya iyo Kenya loo kala qaybiyey. Wixii waqooyi barina wax la siiyey Etoobiya, wixii koonfurna wax la siiyey Kenya. Xaqiiq wey taas, fahansantahay horta. Marka Kenyaan intuu Xamar yimaado guri ka dhisanaya ma jira? Kuma leh, maba dhicinba weligeedba, taariikhda Soomaaliyeed kama dhicin. Iyo Etoobiyaan intuu yimaado Hargeysa guri ka dhisanaya, wayna kula noolyihin, way kula joogaan. Maxay kula joogaan mataqaan adigu? Ma fahansan tahay? Ma fahansanida. Goor xabadda kugu dhacday ama aad dhimatay baa fahmi doontaa. Oranaysa, maxaa aniga laygu dilay ama laygu bahalkeeyey ama laygu soo galay? Marnaba ma aaminsana qofka Itoobiyaanka ama Kenyaanka inuu walaal kula noqdo. Ma xuma dadku inay walaaloobaan, ay walaaloobaan oo ay heshiiyaan, waa wax fiican, laakiinse isagu ma aaminsan yahay? Ma aaminsanow.
Arrimaha haybsooca oo aad imika xustay haddaynu u nimaadno, waxaa igu maqaalaa gabadh aad doontay in laguu diiday oo lagu yidhi laguu guurin maayo, oo deegaanada Puntland ay sheekadaasi ka dhacday. Gabadh intaad doontay laguu diiday, lagu siin maayo, reerkoodii iyo reerkaaga markay isu tegeen diidma halkaas ka timi. Ma jirtaa in gabadh laguu diiday horta adiga?
Gabar ayaan doonay, annaga aan ahayn oo reer kale ah, inkastoon reerkaa sheegayn, laakiin qabiil kale ah, aan qabiilka yaqaanin, laakiin waa lay diiday.
Goobtu halkay ahayd?
Sheegi maayo sababna. Dee waxaa dhacaysa inay habsoocu ama sii bato ama dadku isku xumaadaanba, ma fahmaysaa? Oo imisaa la doonay oo la diiday. Boosaasay ka dhacday oo anay igu dhacday, waxay Hargeysay ka dhacday oo kuwa iyagay ku dhacday.
Xilli mahayd xilliga adiga qisadaas kugu dhacday?
Dee waa 2000 adii 2005, 2006 7 inan yar baan ahaa, dhowr iyo toban jira. Haye.
Oo laguma siinayo.
Ma fahante? Weli waa yar tahay unbaa lagaga baxay. Haddeer aan weynahay ma ii keenaan isiiyaan.
Hadday run tahay.
Hadday run tahay, hadday run sheegayaan, haddeeraan soo weyna, dhowr iyo soddon jir baan ahay, xilligii ugu fiicnaa baa maraya. Har ma fahante? Miyaa laysiinayaa? Waa may. Oo haddaan doono inay diidayaan ayaan ogahay, waayo qalbigaaga soo wax kuu sheegi mayo, kuma wuu qorayaa dee wadnaha waxbuu wadnu waxbuu qoraa, waxbaa lagu qoraa.
Muxuu qoraya adiga wadnahaagu?
Wuxuu qorayaa reerkaasi way kaa soo horjeedaan, ha ku ceeboobin, ha isku daalin, gabarna ku siin mayaan. Laakiinse waa inaa khasb ah aakhirka oo khasab ku guursadaa, meesha doonto ha ku dhacdo, waa inaa weeraraa, weerar caadiya soo maaha dee, way imaanaysaa.
Puntland xeebaheeda waxaa ka dhacday qisay dhex martay adiga iyo gabadh jina. Halkee ku dambeysay horta qisadaasi adiga iyo idin dhex martay gabadhii jinka ahayd?
Fasaxba uma haystoba. Haa, tafasiirba uma haysto aan ku sheego.
Yaanad fasax uga haysan marka?
Iyaga lama sheeg sheego, ma jecla sheeg sheeka. Aniga laftaygu Daawud kama helo in la sheeg sheego, soo dhaweeyey, bulaanow, buuqow, maxay samaystoy, hurr, waxaaba kama helo. Magaalaan u socdaa waa iska gelayaa un. London baan aadaya, waa iska tegayaa. Maraykan baan u socdaa, waan tegayaa. Wixii soo dhaweynaya okay, sababtoo ah waxaan ogahay reer tolkayna inay iska hurdaan. Heesaan waxaan u qaadayaa baraarujin, bal inay baraarugaan, dadka kalena wax ku qaataan, ku wacyi qaataan. Ma fahamtay? Ma fahamtay? Marka arrintaas halkaas hadda mawjadda aad gelisay, haa, waa culus torta, bal tafasiir aan u helo waan ku sheegi doonaa. Way dheer tahay, aadna way u badan tahay, qosol iyo maad dhinac walba, Boosaaso, Puntland.
Halkee ka dhacday qisadaas? Qisadaas halkee ka dhacday? Xeebahay ka dhacda.
Gabadhii quruxda badnayd ee shacala.
Qisadaa waxaan jeclaa in yaroo ka mid ah, in yaroo ka mid ah ha iga wada sheekayn, laakiin haddaad gelisay sina ay u xiisa badan tahay,
Shacala yaa rabbilcaalamiin. Kadaa kadaa walaalkay, waa adag tahay.
in yaroo ka mid aan jeclaa inaad iga qaadato iyo cudur daar.
Maya, wallaahi uma haysto tafasiir, waa lay qabsanaya, kuma jiro anigu arrintaas.
Miyaad la kulantaa marka adigu?
Eeg, adaa igu tashkiiliyey arrintaa haddeer. Tashkiilin baad wadaa, ha igu tashkiilin, haygelin baddaa maarta iyada ka bax.
Goormaad la kulmaysa aad fasax uga soo qaadanaysa?
Waa kale adigu insha Allah, war adigu xilli kale ha noqoto insha Allah.
Ayaad fasax uga soo qaadanaysaa. Daawud Xanfar oo lagu yaqaano inuu yahay fanaan, mulaxamayste, abwaan iyo kamanayste, inta badan aad caan uga ah tumista iyo codkiisa macaan. Daawud hankiisu muxuu yahay? Halkee ayuu doonayaa iminka inuu guuro? Uu dhankan iminka uu taagan yahay uu doonayaa inuu uga guuro?
Anigu haddeer kula hadlay siyaasi baana garanaysa, xildhibaana ayaan doonay, laakiinse hadda ku dhawaaqi maayo xilligaan rabo.
Iyo meeshaad ka doonaysaba?
Meeshaan ka doonayo sheegi maayo.
Waay, laakiin xildhibaan baa tahay. Waay, murashax xildhibaan baa tahay.
Ha, laakiin xildhibaan baan ahay hadda kula hadlay. Ha,
Waay,
marka xilliga idii lama gaarin lagu dhawaaqi lahaa, laakiin waa dhowdhowda.
laakiin maadaama ood tiri hankaygu waa siyaasi, murashax baan doonayaa xildhibaan, iminkan aynu ka hadlaynay arrinta.
War madaxweynaan u socdaa anigu, xildhibaan madaxweyne iyo baan higsanaya inaan insha Allah gaaro, sababtoo ah dalkan la boobayo, toosha laga haya dalkan oo turaabkiyo inta maxay ciida saasa tuugtu guranayso, dalkan uu wixii tacab lahaa tuurta lagu qaatay. Yah, markasta aniga taydu waxay noqotay inaad taa toosh la daba joogi. Waan toosh la aad baan u salaamaya banka waan biyaa weeyaan. Marka higsigaygu waa weyn yahay, waana fog yahay hamigaygu, insha Allahuna waan gaari doonaa. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa Nin waxaa jira heeso badan aan la xameeyey, aad heeso dhowr dee tiro male, ma fahmaysaa? Hees waxaa jirta hadda yar maalmo dhoweed, waa dhoweed TikTok ka socoto oo uu sameeyey Abwaan Shaxshax. Talow calafku saaxiib iga sita ma kuu xulay, qof sidayda kuu jecel ma ku siiyey waayo, sina ruuxan kuu nicin nasiibkii ma kugu simay ya Ya? Tolow calafku saaxiib iga sita ma kuu xulay, qof sidayda kuu jecel ma ku siiyey waayuhu, sina ruuxan kugu nicin nasiibkii ma kugu simay, waynu kala sacdaalaye siday noloshu ku tahay. Waa maqasho malaynayaa. Ha, heesaha anshax qaado dhowr baan lahaa, isaga laftigiisu ka mid buu ahaa heesaha aan u dhiibay.